Ani waxaan ogaayaan kuu sheegaa.
Haye.
Guddi waxaan ku jiray oo 2016-kii reer Hiiraan ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh markaas u tegey oo arrintan kala dooda ka mid ahaa. Saddexda qodob aa sheegaysid oo meesha shirka lagu qabanayo, caasimadda iyo madaxweynaha, saddexdaas qodob aa is saarnaayeen. Waxaa la yidhi qaata labadaa rabtiin ka qaata.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato oo aan idinkala soo hadlayno magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga oo aan baryahan ku suganahay. Waxaanan halkan rabaa inaan maanta ku sheekaysano safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Turkiga, Ambasador Fatxudiin Cali Ospito, oo halkan aan kula suganahay. Waan rabaa maanta inaan ka sheekaysano arrin gaar ah oo ku saabsan maamul samaynta waddanka oo baryahan dambe aad la socotaan xawliga uu ku socdo, gaar ahaana marka laga hadlo maamuladii ugu dambeeyey oo hadda xaaladeedu ay kacsan tahay oo siyaasad ahaan la rabo in la sameeyo wax ka duwan wixii jiri jiray oo ka degan markay noqoto siyaasadda. Waxa ugu dambeeyey oo hadda xaaladeedu miiska saaran tahay Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin gaar ahaan waxaan ka doodi doonaa maanta oo aan si furan uga sheekaysan doonaa mashaakilka haysta marka laga hadlo maamulka Hirshabeelle oo 10 jirsaday, oo marka laga hadlo wax badan laga sheegi karo, gaar ahaan markuu noqdo maamul lagu tilmaamo inuu yahay maamul fadhiid ah oo muddadaas 10-ka sana uu jiray aan wax weyn oo la taaban kara qabanin marka lagu qiimeeyo maamulada kale ee dalka. Ambasador, soo dhawow, runtii farxaday tahay kulankeena maanta.
Aad aa ugu mahadsantahay Ayaalne, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Magaalada Ankara joogtaa, safiirka Soomaaliya waddankan u fadhiyaa tahay, laakiin waxaan ka sheekaysanaynaa maanta arrinta ku saabsan Hirshabeelle iyo maamul samaynta guud ee waddanka.
Aad iyo aad. Sax.
Aragtidaada marka laga hadlo Hirshabeelle, marka la yidhaahdo reer Hirshabeelle, see ula muuqataa maamulkaas marka laga hadlo kaalinta uu waddanka uga jiro iyo muddo 10-ka sana uu jiray hadda marka la qiimeeyo?
Ayaalne, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Waxaan iskaga sheekeysanaynaa meeshan quruxda badan. Waa 26-ka Juun, waa maalin fasax ah. Shaqadii safaaradda maaha, waa shaqadii waddanka iyo dib u dhiska iyo maxaa la dhahaa maamul goboleedyada oo hadda la maraayo waqtigii oo isbeddelka la maraayo, doorashooyinka ay soo dhow yihiin. Sidaa sheegtay, hadda South Westaa soo dhammaatay, Galmuduga hadda miiska saaran ayaamahan, Hirshabeellena inay kusoo daba xigtaan rajeynayna. Marka waa fiican tahay inaan ka sheekeysano laba qof oo reer Hirshabeelle ah oo u soo joogay taariikhda markii la sameeyey ilaa hadda oo 10 jirkii aan ka sheekeysanayno. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Qiimeyntaada markaan ku bilaawno, qiimeyntaada 10-kaas sano marka la yidhaahdo maamulkii la dhisay, Qofka reer Hirshabeellaha muxuu dareemayaa maanta?
Waa saas.
Muxuu haystaa? Maxaa ka maqan?
Horta Ayaalno, mar kasta waa laga hadli karaa gaabin hadday jirto. Dowladda federaalka ahaan kartaa, dowlad goboleedyada ahaan kartaa, heer degmay ahaan kartaa, meesha rabtay ahaan kartaa. Waxaanan waxa laga dooda lahayn ahayn in mataqaanaa Hirshabeelle ay dhibaatooyin badan ay soo martay, ay 10 jirsatay maanta, laakiin ay dib u dhac weyn ay haysato marka loo fiiriyo gobollada kale. Taasna sababo badan ay leedahay. Ma ahan in hal meel la saaro, aniga uma arko cadaalad maaha. Cadaaladda waxay sheegaysaa markaa wax qiimeynaysid inaa meel walba ka fiirisid. Ugu horeyn waxaa lagu soo sameeyey si deg deg ah, haddaa xasuusatid 2016-kii, waqti waxay ahayd isbeddel ah oo transition uu jiro oo xilli doorashooyin ay ahayd, deg deg badan inay ku jirtay waa wada ognahay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii aad uga shaqeeyey in mataqaanaa gobolkaas uu helo maamul fiican. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dhacay in mataqaanaa dowladdii isbeddeshay ruuxeeda ay dhibaatooyin ka mid ahayd. Sidaa la socotid, dowladdii Xasan Sheekh one ayaday ahayd dowladdii dhistay maamul goboleedyada. Madaxweynahana waxaa og tahay khibraddiisa dhinaca dhisidda gobollada aad iyo aaday u sarreysay. Weliba gobolkan gobol uu si fiican u garanaya ahayd, sida og tahay waa gobolku ku dhashay. Marka isbeddelkii dhacay waxaa u malaynaa aniga dad badan inay ila waafaqsan yihiin aan rajeynaa inay dhibaatooyin ka mid ahayd. Maamulka kale yimid 2017-kii ma u aaminsan inay sida saxda ahayd ula dhaqmeen, maxaa la dhahaa, qaabkii loo wadi lahaa shaqada Hirshabeelle. Taas micnaheeda maaha mas'uuliyadda Inay ka saarayso dadka reer Hirshabeelle. Taasna waa u geli karnaa ayadan.
Waay. Marka laba maamulaa la dhisay xilligaas.
Saas.
Oo gaar ahaan marka laga hadlo xilligii dhexe ee dowladdii 17 ilaa 22 joogtay.
Saas.
Laba madaxweyne ayaa ka dambeysay. Marka fursad weyn waa jirta wax lagu hagaajin karo.
Saddex madaxweyne oo malayna, Cali Cabdullaahi, Waare iyo Guudlaawe.
Madaxweynihii hore. Marka
Kulliba waxay ahayd dowladdaasay ahaayeen.
Waay.
Xasanaa dhisay, laakiin wuu kusoo gaaray Farmaajo, wuu kusoo gaaray Cali Cabdullaahi.
Marka Xasan Xasan wuxuu ka tegay Cali Cabdullaahi.
Cali Cabdullaahi ka tegey.
Laakiin Farmaajo laba madaxweyne oo ka dambeysay u dhisay.
Laba madaxweyne ka dambeysa dhisay.
Marka laba madaxweyne fursad wax lagu sax waa ahayd iyo maamul lagu sameeyo.
Waa sax, haddii waqtiga si fiican looga faa'iidaysto wax badanaa la dhisi karay. Gobolladii isku markana la dhisay, sida Galmudug oo kale, maanta meeshay maraysa waa ujeednaa. Laakiin waxaa u malaysaa ma ayna dhicin muwaafaqadii oo dadka labada gobol degan inay isla helaan. Ma aynan dhicin. Sababo waxaa jiro la tilmaami karo oo aniga ay la tahay haddii si kale loo maamuli lahaa ee arrintaas ay ka bedelnaan lahayd. Waxaa ka mid ah, matalan, waxaan ogeyn markii Cali Cabdullaahi uu baxay oo Waare uu baxay in la yiri horta Waare, tan Waare horta bal aan u galno. Waare waxaa la yiri dowladdii iskugu tagtay meesha. Waxaa la diray wasiirka arrimaha gudaha, waxaa la diray wasiirka amniga, waa xasuustaa, iyo wasiirka waxbarashada. Oo wasiirka amniga iyo wasiirka waxbarashada labadaba Hirshabelle ay kasoo jeedeen. Wasiir Juxa jooga marka saddex xasuusta. Jowharaa la iskugu tegey. Waxaa la yiri maadaama caasimadii ee Shabeellaha Dhexe aaday, Hiiraan ha la siiyo madaxweynaha. Intaasayna ku ficneed in lagu ekeeyo. Waxaa la yidhi qabiil Xawaadle la dhaho ha lagu qoro heshiiskii markaas la galaya. Aniga dadka asxaabta markaas dowladda ka shaqeynaya waxaan ku dhahay, war Hiiraan ku dhaafa, hoostaas ha u degina. Reer Hiiraan ayagaa iskala garanayo, qabiilkay siinayaan iyo meeshay la aadaan ayagaa yaqaanaan, laakiin meeshaas ha dhaafsiinina.
Farsamo ahaan.
Farsamo ahaan, haa. Laakiin waxaa kasii yaab badneed dowladdii ruuxeeda waxay tiri hadhowdii waxaan keenaynaa madaxweyne Shabeellaha Dhexe ka socda oo Cali Guudlaawe ah.
Si saas wax u qortay.
Dowladdii saas wax u qortay. Marka adiga haddaa qaanuunka iyo xeerarka sida loo sameeyo wax ka taqaanid, waxaa ognahay xeer markaa samaysay xeerkaas inaad ku joogtid ay tahay, aadan taataabanin oo badbedelin.
Aad iyo aad. Marka golaha wasiirada la mariyaa la dhahaa.
Walaa wasiiradaa la mariyey, waa la dabageli karaa, waa lasoo ogaan karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga waa xasuustaa inay dowladda federaalka ayada qayb ka ahayd in saas loo heshiiyo. Isla dowladdii ruuxeeda ah waxay dhahday Shabeellaha Dhexaan iskugu daraynaa madaxweynihii iyo caasimaddii. Taasna waxay kasoo horjeeday.
Taa Marka sharciyada siinaya marka Hiiraanka inay gadoodaan.
Reer Hiiraanka awalba oo dhaliilsanaa oo ku doodayay, maxaa la dhahaa, Hiiraan waxay ka mid tahay sideedii gobol.
sideedii gobol ee waddanka Lagu aasaasay.
Gobolka keliya umaleyna aan la kala jarin waagii oo dowladdii kacaanka, in caasimadda dhinacooda la geeyo reer Hiiraan ay ku doodayaan. Aniga dadkii saas aaminsanaayaan ku jiray. Ayadoo doodaas ay jirto waxaa dhacday marka madaxweyne Waaran inuu meesha ka baxo, Cali Guudlaawe la dhaho waxaa tahay madaxweynihii, caasimaddan ay Jowhar joogto. Gadoodkii marka way sii xoojisay.
Meesha ka bilaabanaya.
Ha, way sii xoojisay.
Laakiin marka laga hadlo waxaad moodaa arrinta ka taagan Hirshabelle waxaa loo kala qaadi karaa, haddii si guud looga hadlo, arrimo siyaasi ah oo ugu weyn iyo arrimo bulsho oo tabasho kaloo jirto siyaasaddaas ka abuurantay oo siyaasaddii ay noqon weysay mid xallisa mushkiladdii meesha ka jirta.
Waa saas. Waa saas.
Markaan fiirino marka madaxweyne laga soo bilaabo Cali Cabdullaahi Cosoble, lagu xijiyo madaxweyne Waare, lagu xijiyo madaxweyne Cali Guudlaawe, saddex maamul oo isku xigtay aan la dhihi xataa Cali Guudlaawe oo saddexda maamulba ka tirsanaa ayaa meesha soo maray.
Waa saas. Waa saas.
Maxaa loo xallin waayey mushkiladda oo reer Hiiraan oo hadda tabashadooda ah? Maxaa Hirshabelle ahaan loogu xallin waayey? Yaa la sugaya?
Horta Ayaanle, waxaanan marna cadaalad ahayn inaan Cali Guudlaawe keligiis aan iska eedeyno, aan labadii kaloo ilma adeerayaasheena anigii adiga ahaa inaanan wax ka sheegin. Marka horta maamul ahaanay u qaldantay baasha. Maamulkan wuxuu ku dhahaa aniga keligay wax ma wadi kari, haddaa Cali Guudlaawe ahay, haddaa Cali Cabdullaahi, haddaa Waare ahay, dadkii aan matalayay aa heshiin waayo, aa muwaafaqada isla heli waayo, reer Hiiraanka iyo reer Shabeellaha Dhexa isla heli waaye muwaafaqadii. Sidaas darteed aniga hawsha ma aynan ii fududaanin. Marka aniga markaan ku dhahay in la shakhsiyadeeyo ma jecli, sidaasaan ka wadaa horta. Waa in la dhahaa maxaa naga qaldamay.
May maamul ahaan maxay u xallin waayeen hadda?
Maamul ahaan waxay u xallin waayeen, horta ma dhicin dib u heshiisiin, ma dhicin.
Ma isku dayo Cali, ma isku dayo Waare, ma isku dayo Cali Guudlaawe haddana?
Waa in Practical la fiiriyaa
Kulligood. Aniga saddexdoodaba waa la sheekaystay. Saddexdoodaba asxaabaan lahay. Adigana waa taqaanaa, waa ogahay. Kulligood markaa la sheekaysanaysid waxay ku dhahayaan, war keligeen wax ma wadi karin, dadki isma rabaan, dadki isma aynan heshiinin. Dowladda federaalkana roolki ay ahayd inay qaadato, inay si active uga dhex shaqaysa, ma aynan uga shaqayn runtii. Waana la kala tagay oo waa la isnacay runtii. Waxaa la kala gaaray heer aad iyo aad ma taqaannaa ay isku dhibsadeen dadka maamul ahaan, fiiri, dhaqan ahaan, ahalnimo ahaan, inaa la isla joogo, laisguursado, la isla ganacsado, wax dhan way jiraan.
Loo kala fogaado.
Dhinaca siyaasaddan ka hadla. Siyaasadda dadka reer Hiiraan waxay aaminsan yihiin in mataqaana ay ku dulmisan yihiin bahashan ay aaminsan yihiin. Dowladda marka ay isku martay Jowhar, ay isku martay madaxweynihii iyo caasimadda dhinaca isku martana, waxay ka gaabisay inay serviceka ay gaarsiiso gobolka oo dhan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Aniga waxay ila tahay haddii serviceka uu gaari lahaa dadka uu gaari lahaa, inaanan la xasuusteen qofka qabiilkiisa ama gobolkuu ka imaado. Adiga hadda matalan haddaad joogtid Matabaan matalan haddaad joogtid, ee servicekii caasimadda Jowhar ay ku soo gaarayso, haddii ninkaas la dhaho Guudlaawe ama haddii la dhaho Waare, shaqadaada ma ahaan lahayn.
Aad iyo aad.
Marka meesha ay wax ka qaribmeen aniga meesha ila tahay reconciliationka iyo serviceka, labadaas arrin.
Yaa laga sugaya waa marka arrintaas inay qabtaan?
Waxaa laga sugaa marka ugu horeysa maamulkaa laga sugaa. Maamulkaa laga sugaa. Maamulkan wuxuu ku leeyahay dadkaa ku tiirsanahay, dadka isma rabaan, aan isku raadin. Reconciliationka macnihiisana waaba sidaas.
Hirshabeelle dhismaheeda miyaa problem ah oo abuuristeedaaba problem ahaan loo abuuray, mise dadkaa problem ah oon rabinba maamul in loo sameeyo?
Aniga uma haysto inuu Hirshabeelle ayad ahaan ay dhibaato u tahay. Waaba si oo dabiiciya isku leeyihiinba dadkaas. Waa dad isku degaan ah, waa dad isdhalay, dad dhinac kasta marka loo fiiriyo dad isleh waayo. Siyaasad ahaan isku siyay u fikiraan, isku siyay u codeeyaan, xataa federaalka marka la joogo way isku codeeyaan, adiga waa og tahay. Ilamaaha marka fikirka Hirshabeelle inuu qaldan yahay. Waxaa naga qaldamay in aan maamul oo aan ku wada qanacsanna uu dhismo marka hore, maamulkaasna uu dadki hoosta ugu dego oo reconciliation sameeyo, dib u heshiisiin, dib u heshiisiintaasna ay la socoto khidmad ama service la gaarsiiyo dadkao dhan.
Waay. Mararka qaar waxaa la isweydiin karaa haddii dhismihii hore ee Hirshabeelle bilowgeedii wax la boobay oo aan si fiican looga tashanin, oo xataa mararka qaar waxaa la dhihi karaa talada waa la rabaye, dadka qaaraa diidanaaba in la dhiso maamulka.
Waa saas.
Waqti la isku qanciyo lama helin.
Saas.
Cali Cabdullahi Cosoble madaxweyne noqday, wixii laga rabay ma qabanin oo inuu xaliyo khilaafaadkaas, inuu maamulkii dhiso oo mataqaana hagaajiyo, inkastoo lagu ammaano Cali inuu bahab ninka ugu horreeyo canshuur bilaababa oo mushaar bixiyo. Muddo yar uu joogay. Waaraa yimid, Waara haddana waa shaqeeyey. Labadaas maamul markaan ka hadalno iyo Cali Guudlaawe, saddexdaba waxay ka saman yihiin Hiiraan. Waxaa muuqata inay diidan yihiin maamulkaas Hirshabelle. Cali lalama shaqayn, Waara lalama shaqayn, Cali Guudlaawe lalama shaqaynin. Marka yaa wax diidan? Ma dadweynaha diidan mise rag siyaasiyiina oo saameyn meesha ku leh ayaan talada qayb ka ahayn?
Horta dadweynaha badanaa waxaa hogaamiye ama wado ama u hadlo siyaasiyiinta. Runtii aniga ma arkin cod laga qaaday dadka reer Hiiraan ama reer Shabeellaha Dhexoo la leeyahay mis rabtiin, sidee tahay xaaladda, ma aanan arkin. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa sida guud iyo waxaa maqalnay dadka markaan la sheekaysanayno. Dadka reer Hiiraan waxay sheeganayeen mar walba, annaga waa nalagu dulmiyey bahashan, gobolka keliya la qaybin inaan nahay, caasimadda ina la siiyay ahayd, baarlamaanka suu u dhisan yahay kuma qanacsanin, sida loo kala qaybsaday kuraasta baarlamaanka kuma aan qanacsanin. Sidaas darteed waxaa dhan in dib loo fiiriya u baahanta. Doodooda mar walba saasay ahayd.
Laakiin inay ka qayb galaan ay diideen meesha wax lagu qaybsanayo.
Taas waa meesha marka oo Ha, adiga haddaa wax qabtid, dacwo qabtid, haddaa qabtid eed ahaysid, miiska soo saar.
Wax ka qaldamayaan.
Inaa mataqaana afka buurtid maahan oo dhahdid wallahi ha lagu kala tago baasha, maba shaqaynaysa, wax shaqaynaya maaha. Wadanka wuu u samaysmay, federal system uu noqday, meel kale aadaysid ma laha, taasaa kuu bannaan. Laakiin waxaa ku doodi kartaa markaa miiska soo fariisatid inaad dhahdid sidaana sax ima qabato, sidaana ma taqaannaa sida loo dhaqaaqi lahaa inay ahaato. Doodooda inay meeshaas ahaatay ee reer Hiiraan.
Waxay ka soo bilaabataa la leeyahay marka laga hadlo in la yidhi madaxweyne qaata, caasimad qaata, gogasha Jowhar ha la dhigo, maamulka sameeya. Laguma qanacsanayn. Waxaa laga soo bilaabo kale lagu xiljiyo la yidhi maadaama laba gobol aad ku doodaysaan, Hiiraan laba gobol saamigay lahayd qaado,
Saas.
Madaxweynihii qaado, caasimadda qaado. Marka waxaan leeyahay doodaha siyaasadda meesha ka socday kulligood Hiiraan ay u xaglinayeen, laakiin dad fahmi kara meesha ma imaan.
Wala ani waxaa ogaayaan kuu sheegaa.
Haye.
Guddi waxaan ku jiray oo 2016-kii reer Hiiraan ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh markaas u tegey oo arrintan kala dooda ka mid ahaa. Saddexda qodob aa sheegaysid oo meesha shirka lagu qabanayo, caasimadda iyo madaxweynaha, saddexdaas qodob aa issaarnaayeen. Waxaa la yidhi qaata labadaa rabtiin ka qaata reer Hiiraan hadaatiin. Aniga waa u fadhiyey shirkaas. Dhinacaas waxay ka socon weysay reer Hiiraanka ah waxay markaas ay ku adkaysteen reer Hiiraan. Markaan ku dhahayna waxaan ka hadlaya reer Hiiraankii matalayeen, Hiiraan matalayeen oo shirka ku matalayeen oo Jowhar joogeen. Ayagaa markaas waxay ku adkaysteen inay madaxweynaha ay qaadanayaan, taasna ay ku filan tahay. Arrintaas lama gelin marka dood lama gelin, lama gelin tale, lama gelin reer Hiiraan kale lagalama tashanin. Marka taasaa aniga waxay ila tahay meesha ay wax ka qaribmay inay ahayd. Laakiin hadda waa lasoo dhaafay ayaalo, maamulku wuu jiraa, waxaasoo dhibaato anagoo ka sheegana wuu jiraa. Hirshabeelle meel shaqaynaysa waaye, xubin ay ka tahay, maxaa la dhahdaa, federaalka, systemka federaalka xubin ka tahay, madaxweyney leedahay, baarlamaanay leedahay, caasimaday leedahay, madaxweyne ku-xigeenay leedahay oo reer Hiiraan ah, wasiirey leedahay reer Hiiraan ah. Marka waxaa la rabaa reer Shabeellaha Dhexena ma ay diidin in lala xisaabtamo. Waxay leeyihiin wixiina keensada, doodda aa qabtaan miiska soo saara. Reer Hiiraana marka waxaa laga rabaa, sidaa horeba usoo sheegnay, inay doodooda miiska soo saartaan, ay dhahaan waxaana wayna qabtaan, waxaana nama qabtaan, ayagoo markaas tixgelinayaan fikradaha kala duwan ee Hirshabeelle ka jira tixgelinayaan.
Marka Bashtor, xaqiiqda siyaasiga marka la fiiriyo, cid wax u diidan ma lahane reer Hiiraanka iyaga waxay ogolyihin aan la garanayn.
Maya, waxaan dhihi karaa aniga inta la fariistay oo doodaas la siiyey waqtigay u baahan tahay oo si oo mataqaanaa laga dhargi karo looga dooday, weli ma aynan dhicin. Ma xasuusto, haddii haddaa xasuusto waa ii sheegi karta, ani ma xasuusto. Marka waxay u baahan tahay in si fiican inta loo fiiriyo la dhaho war waxa qaldan maxay yihiin, waxaa ka tabanaysaan maxay yihiin, reer Hiiraan haddaad tihiin. Haddaa imaatay dhinaca Shabeellaha Dhexena doodo badan ay qabaan runtood, ayagaba ay leeyihiin matalan qabaa'isha siday u kala qaateen kuraasta sida saxda eed ma ahayn. Marka dooda maahan keliya Hiiraan ay taallaa, Shabeellaha Dhexena way taallaa. Hadda dooda ay qabaan waxaa ka mid ah matalan laba maraa soo noqoteen madaxweynaha, marka annaga noqonay maxaa u diidantihiin yani?
Marka hore waa diidanaayeen maya, marka hore waa la diidanaa.
Ma inaa ogoleed, laakiin in oo reer Hiiraan ah aa ogoleed Jowhar joogtay aa talada ka qayb qaateen. Inteena kale reer Hiiraan waa ku doodi karnaa, waa dhihi karnaa maya dadkaas keligooday ahaayeen, annaga raalli kama ahayn. Laakiin ayagoo magac Hiiraan ku hadlayeenay fadhiyeen, xildhibaano leh, federaal ah, ganacsato leh, odayaal leh ay fadhiyeen meesha. Marka ugu dambeysana adinka idinka soo jeedaan reer Hiiraan haddaad tihiin, waa idinla shaqeynay, waay anaga loogu diidan tihiin, ma geyna miya madaxweynenimada? Dooda ay sheeganayaan reer Shabeellaha Dhexe waa saas ayagana.
Hiiraanka lafteeda Cali Cabdullaahi iyo Cawaaraba waa lama shaqeynin. Marka xaqiiqda la fiiriyo, say rabeen waa laga diidanaa, mucaaradku waa badnaa.
Waa saas.
Marka gaar ahaan looma xaglin karo in lagu diidan yahay qabiil ahaan ama deegaan ahaan. Waxaad moodaa maamulka dhanba in Hiiraan laga diidan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan fahno reer Hiiraan ma in wax la dhisay rabaan mise sideedaba waxbay in wax la dhisay bay diidan yihiin?
Maya, in wax la dhis way rabaan. Waxay leeyihiin hana la dhegeysto, waxaan leenahay hala tixgeliyo, waxaa la dhahaa doodaha qabno ha la qiimeeyo, waxaasay ku doodayaan. Maana qof ma jiro inuu meel iska soo istaaga dhahaya maya, ma umalayna aniga. Laakiin hadda ayaan le wax isbeddel badanaa dhacday, waa la socotaa. Waxay soo gaartay heer ayagoo ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda leh inay dowladda federaalka kala shireen arrintan, waa la socotaa. Si fiicanna loo sheekaystay. Miiska ay soo saareen war annaga Hirshabeelle 10 sano ay jirsatay, mabda'iyan uma diidin, waxaan diidanin qaabka loo wado. Waxaan rabnaa in arrintaas dowladda federaalka ay nagala shaqeyso. Marka waxaa u malaysaa waa la isku daalay horta, kulli waa la arkay.
Dhinac walba waa la arkay in mataqaanaa aan isku baahannahay reer Hirshabeelle, aan u baahannahay inaan dib u sheekeysano, aan dhahno war bahashaan sidee looga shaqaysiiyaa. Gobol fiican waaye oo dad badan ay degan yihiin, xuduud Xamar la leh, xuduud Etoobiya la leh, beero leh, xeebo leh, mataqaanaa xoolo leh, wax ka maqan ma jiro oo wixii oo gobol lagu dhisi lahaa dhaqaalihiisa kulli leh. Waa tan Ilaahay hana tusiyo. Haddii maskaxdii waxaas ka shaqaysiineed eena si sax u shaqaynayn runtii, waxaan kalaan ku faanayna wax shaqaynayaan maaha.
In la Tabashada waa jirtay markii bilowgiiba. Waxaa xusuus lahaa in Ugaas Xasan uu qayb ka ahaa dadka ka soo horjeeda in hogaaminayay in maamulkaas sida loo dhisay uusan xaq ahayn.
Saas waa.
Waa lagu hor cararay.
Saas.
Raggii shalay ku hor cararay wax waa dhaqaaji waayeen.
Waa saas.
Maanta meeshii Ugaas Xasan ka qaylinaya la taagan yahay.
Waa saas.
Marka yaa qaladka lahaa? Ba siyaasiyiintoon talada yeelin, marka horena talin waayey, dadkana waxay muddaa inuu keeni waayey oo weli raba inay mataqaana haddana taladii iyaga loo daayo.
Horta mar kasto markii la wada tashto oo inta la fariisto meel oo si degan loo sheekaysto oo inta go'aano la gaaro lagu duceysto, markii saas loo sameeyo hadhow dhib damba dhib ma dhaco. Laakiin markii la is horboodo waxaasoo kala dhacayaan. Hadda waxaa u malaysaa in tilaabooyinka waagaas la qaaday ee dadka ay garowsanayaan, ay leeyihiin wallaahi haddii saas loo qaadi lahaa waxaa ka fiicnaan lahaa insaan loo qaadi lahaa ay hadda leeyihiin. Ugaas Yuusufa hadda jooga. Ugaas Yuusuf waa dadka la doodaan ka mid ah, anigoo la sheekaysto oo mataqaanaa isku kala gar qaato, mataqaanaa isla dharaan dhariyo arrimahan ku jirna. Runtii waa nin dhalinyaro ah, laakiin aad iyo aad mataqaanaa iskugu howlay inuu arrimahaas hoosta ugu dego oo siyaasiyiinta oo reer Hiiraanka, gaar ahaan reerkan la dhaho Xawaadlaha oo isaga ugaas u yahay, inuu si hoose mataqaanaa ula sheekaysto. Waxay ku doodayaan siyaasiyiinta qaar dhaqanka ha noo dhaafa siyaasadda. Dhaqankan uu ugaasku hogaaminaya waxay leeyihiin intaasaa idiin dhaafeyne, waxaa meel u gaarsiin weyseen.
Hay meeshii taagan tahay marka.
Meeshii ay taagan tahay.
Shalay kuwii Ugaas Xasan ku hor cararay ayaa maanta haddana Ugaas Yuusuf rabo inay ku hor cararaan.
Ugaas Yuusuf oo Banaanka naga istaag. Ugaasku wuxuu leeyahay banaanka waa idinka taagneyne, maxaa wax u qaban weyseen?
Cajiib.
Marka walaalayaalow, talada iska soo dhiiba, waa ladiin talinayaa. Marka ugaaska siduu meel walba ka sheegay, ma jeclo siyaasad, ma jeclo danka ma laha.
Asaaba dhahaba anigu wasiir maa noqonayo, xildhibaan noqonaa.
Anigu wasiirna ma noqonaye.
Dad aad iyo aad.
Mataqa wooba sheegay mogtahay. Waxaa idinka rabaa inaad si saxa noo hogaamisaan. Haddaadan hogaaminayn waa laidin hogaaminaya, waa laidin sheegaa. Midda kale, siyaasiyiinta keliya waddanka ma laha. Ganacsataa jira, dumaraa jira, dhalinyaraa jira, culamaa udiinaa jira, dhaqanaa jira. Kulligood waxay leeyihiin waa idin sugnay. Nin nin la sheekaysta kuma jiro. Runta ma isku sheegaynaa mise mise waxaa rabnaa inaan isku munaafaqeyno?
Aad iyo aad.
Siyaasiyiintii reer Hiiraan way sheekaysan waayeen, laba isku dhinac wax u wada kuma jiraan. Marka taasaa waxaa qasabtay inuu dhaqanka iyo siyaasiyiintii kale oo bannaanka taagnaay oo hadda aanan dowladda active ka ahayn iyo ganacsatadii ee dhahaan walaalayaal annagaa liid ka qaadanayno. Way isqabanqaabiyeen, dadka iskugu waceen. Ma ahan keliya Xawaadle, waxay raadiyeen qabaa'isha kale oo dhan ay raadiyeen. Waxay dhaheen sidaan tala ma aha, waa in wax laga bedelaa sidaa u fikirayno, sidaa u dhaqaaqeyno siyaasad ahaan, sidaa gobolkeena wax uga qaban lahayn. Waana wax loo baahnaaya ahayd runtii. Waxaan u malayaa marka dardar cusub ay geliyeen ilaa iyo madaxweynaha la kulmaan, inay raadiyaan qabaa'isha kale raadiyaan. Taasna waxaan u malayaa talada meesha ku jirta waa meeshaas.
Sida muuqataa raggii 10 sano ka hor iyagoo laleeyahay antashano cararay oo Ugaas Xasan ku horbooday, maanta inaysan waxba hayn waa ogyihiin inay fashilmeen. Isla iyagii haddana maanta Ugaas Yuusuf ku dhegan oo waa la arkaya maanta inay ka qaylinayaan.
Waa saas.
Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, 10 sano ugu dambeysa oo Hirshabelle arrinteeda laga hadlayo, ma la qiri karaa siyaasad ahaan in dadkan reer Hiiraan hogaaminaya ay fashilmeen, natiijaduna ay tahay waxa maanta taagan? Waxba la isuguma imaadeen haddii fashil uusan jiri lahayn.
Ayaalo horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Reerka anigii adiga ka dhalan, runtii reerkaas mas-uuliyaddaas meel weyn ay uga dhacaysaa. Ilaa iyo waagii dowladda ee dhacday, ma xasuusta aniga qof kale, qabiil kale oo Hiiraan soo hogaamiyey aan Xawaadle ahayn, ma dhacday.
Maya.
Keligeen maa degan, soo nalalama degana. Marka markii lagu gardhiganayo waxaa lagu leeyahay warniyo adigaa na horbooday, saxna nooma aada wadin, nagama aadan hor dhaqaaqin.
Qofka saas kuula hadla, yani gar weyn uu kuu dhigtay.
Waa nin wax kula la waayo.
Soo ma?
Weliba dadkii deegaanka inta badan oo Hiiraan deganaa, qabaa'ilka xurguf weyna dhex taalla.
Waxay ku tusay marka Leadershipka inayna sidii la rabay ayna u dhaqmin waqtigaas dhan, dhowr iyo soddonka sano ah.
Tabashaa taalla siyaasad ahaan, dhaqan ahaan.
Haddana meesha lee lagu jiraa, haddii isbaaro la dhiganayo, haddii ma taqaannaa amniga la qalqal gelinayo, kulli waa annagaa u badan. Yani runta markaan isku sheegno, sax, waxyaalaha ku fiicannahay waa jiraan. Hadda markii la dhahay halala dagaalo Shabaabka, si fiicanaa loo dagaalamay, dadka waa la mobilize gareeyey, si fiicanaa ma taqaannaa. Marmarka qaar waxaa is leedahay marka wax dhiska ma wax naga haystaan, yani waa inaa self critique waa inaa isku samaysid marmarka qaar aa dhahdid.
Xooggaan la gelinayo colaadda.
Xooggaan la gelina haddii lagu dhisi lahaa dowladnimada Hirshabeelle ama maanta meel gaarsiin lahayd. Aniga waan qabaa haddii xataa aan waxa tabanayno haddaa imaanaan dhahno, "Walaalayaalow, reer Shabeelle dhexow ama Abgaalow," aan dhahno, iyo qabiilada la degan, mana kala qabata sidaan. Waxaa haysatiin gobolka Banaadir, waxaa wax ka heshaan gobolka Galmudug, waxaa joogtaan Hirshabeelle, xoog ku joogtaan. Meeshaan keliya maa noo dhaafi weyseen? Mana u malaynaya inay diidi lahayn saas haddii loogu gardhigan lahaa. Laakiin adi markaa is xanaajisid, aadan gartaada banaanka keensanayn oo siyaasad waay, waxaana siyaasadda waa laga doodaa.
Nin gar lahoo cararaya lama sheegin adduunka.
Give and take waay.
Ninka garta le ma cararo.
Ha, laakiin haddii Afka buurtid aad dhahdid, "Wallaahi qashqashaad waay, banad waay," saas keliya kuma shaqeynayso.
Ma dhuunto nin gar leh.
Gartaada dhigo. Rag badan aniga oo odayaasha ama siyaasiyiinta oo reer Shabeellaha Dhexena waa sheekaysanaa, waa ka hadalnaa arrimahan. Waxay ku dhahayaan, "Walaalayaalow, keensada gartiina, maxaa qabtaan, maxaa rabtaan, noo sheega, sidaa u rabtaan noo sheega, waan ka wada shaqayn karnaa." Marka waxay ila tahay
Waa la dhihi karaa marka fashil siyaasiyaa jira.
Fashal siyaasi oo reerka waa jiraa, leadershipkuna ka socda. Dadka maaha, dadka way shaqaystaan, ganacsigooda way wataan, caruurtooda iskoole u dirsadaan, nolosha caadiga ugu socotaa. Meesha ay dhibka ka taagan yahay waxaa waaye leadershipka waaye. Marka taariikhda gobolkaas dib u fiirisidna, waxaa ka soo baxay leadershipka waddanka dhan laga hagi jiray, meel ay Aadan Cadde iyo Cabdullaahi Ciise iyo Sheekh Cali Jimcaale ay ka soo baxeen. Waa meeshaas sidee maanta u tahay in ma taqaannaa ay noqoto meeshii oo hoggaan fashil hoggaan uu ka jiro? Sidee u dhici kartaa? Waxay ila tahay in dib in layskugu noqdo loo baahan yahay, dib loo sheekaysto, dib laysku canaanto loo baahan yahay, wayna socotaa haddeertaan.
Hadda golahan la furay ee forumka ahaa ee golahan ay culammada sameeyeen iyo aqoon-yahanka, waxaad moodaa inuu abuuray jawi lagu wada hadli karo.
Waa sidaas.
Inkastoo dad diidan ay jiraan oo aan rabin inay doodaha ka qayb galaan, ay fagaarayaasha yimaadaan.
Waa saas.
Ma isleedahay maanta waxaad moodaa culimada iyo dhaqanka iyo aqoon-yahanka inay dheheen, "Bal maxaa noo dan ah?" Taasna ay dadka qaar xataa raalli ka ahayn.
Waa sidaas wallaahi. Fiiri, aniga waxaan fiirinaynaa guud ahaan dadka maxay rabaan. Dadka waxay rabaan in la wada hadlo, maxaa naga qaldan la isweydiiyo, sidee u dhaqaaqnaa hadda kadib, in waxaas dhan laga sheekaysto. Dadka saasay rabaan. Ninka diidan asagay u taallaa. Ugaaskana meeshaan waa ka salaamaa, waxaan ugu hambalyeena inuu arrintaas asaga liidka ka qaatay. Nimanka odayaasha ahaa iyo gabdhihii walaalaheena arrintaas dhex galayna way ku mahadsan yihiin. Waxaana laga rabaa marka inaan dardartaas la bilaabay in la wado oo la gaarsiiyo. Ma ahan keliya qabiilkeena keliya, qabaa'ishana la degan dhan la gaarsiiyo, la dhaho maxaa noo dana, halkee u dhaqaaqna, se u socona, in la gaarsiiyaa aan ku talin lahaa aniga.
Dhaqan waxaa jiray rehiiraanku inay rehiiraan ahaayeen meel walbay joogaan oo taariikh fog lahayd, oo hadda ragga qaar markay sheekeeyaan oo yidhaahdaan markii aan qaxno ama dibadda u dhoofno, ama Xamar ha la joogo ama Sacuudi ha la joogo ama Canada ha la joogo, qofka rehiiraanka rehiiraannimuu ku raadsan jiray.
Saas wallaahi. Horta markii oo ay bahasha wareerto, maaragta, sidaan oo kalaa dhacaysa, mugtahay. Meelo badanna way ka jirtaa gobol waddanka. Horta annaga keliya maaha, waxaa arkaysaa gobollo badan ee dadka kala daadsan yihiin. Marmarka qaarna waxay u baahan tahay dhowr qof oo horbooda oo dhaha, "War saas ma aha," ay dadka ku daysadaan. Dadkana markay arkaan wax wanaag ah way raacayaan runtii. Marka meeshaas waa meeshaan ku dhahaya leadershipka ee dhibka ka taagan yahay. Dad horkaca oo dhaha, "Ma ayna dhicin, walaalayaalo, waa naga qasan tahay, bahasha aan iska saxno," ma ayna dhicin. Dadkii kale oo nala deganaa gobolkana saasay noogu rafaadsan yihiin. Annaga dhexdeena waa isku rafaadsanna. Qabiilada nala degan Ma jiro wada noolaasho fiican oo nadiif ah oo ma taqaannaa Ma jirto.
Calool fiyoobi laho la hubo.
Haa, dhinacan waxaa naga jira Abgaal iyo reer Shabeellaha Dhexe. Waa kana hadda aan leenahay wax kuma darsanayno. Dee sidee u dhaqaaqaynaa marka?
Marka dhibaatada xagee ka timid? Marka isbeddelkan ku dhacay Xawaadlaha muxuu yahay?
Mar kasta waxaan kugu celinayaa dhinaca oo hoggaanka. Hoggaanka kugu celinaya.
Mas-uuliyaddoodii waa gabeen.
Mas-uuliyaddoodii ay gabeen. Hadda xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, safiiraan leenahay, wax kasta oo qabiil kale lahaan lahaa waa leenahay. Laakiin waxaa u malaysaa inta la kala daalan la dhahay, waraa meesha rabta ka baxdo, saasna kuma shaqaynayso bugta.
Ha, nin oday oo reer Hiiraan ah oo Beledweyne ku koro ku dhashay wuxuu yidhi, aniga akhrinteedu waxay ahayd, uu dhahay, Soomaaliyaba waxay ka bilaabanaysay Hiiraan ilaa koonfurta lagu tago marka laga hadlo dadka lala noolaan karo. Wuxuu dhahay magaalooyinkaas dad Soomaali kala hadegay, ku noolaaday, la soo dhoweeyey. Wixii Hiiraan ka korreey, uu dhahay, inaad magaalada degtood ku ganacsatood dhex gasho waa adag tahay.
Waa saas.
Marka wuxuu dhaqan waxaa jiray kasoo bilaabanaya Hiiraan oo ilaa Kismaayo tegi jiray iyo koonfurta oo ahayd magaalooyinkaas dadka degan inay ahaayeen dad gogol ah oo lala noolaado.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Laakiin hadda sidii dhaqankii ma taqaannaa kora oo reer miyiga ahaa ayaa meesha ku xoogaystay oo aan cidno ogolayn inay la soo dhowaadaan.
Waa saas. Waa saas.
Taas marka meesha waa ka jirtaa.
Way jirtaa, laakiin taas annaga laguma koobna. Hadda Shabeellaha Dhexe haddaa imaatid, dhaqankaas hadda wuu ka bilaabmay, dagaaladii waa la bilaabmay waxaas. Laakiin waa arkaa aniga markii dibadda la joogo matalan oo kale, reer Hiiraanka weli waa israadsadaan, reer Buulo Burte, reer Beledweyne, reer Jalalaqsi. Dad badanoo waxaa arkaysaa qabaa'il kala duwan ah oo ku dhahan reer Buulo Burta ah oo reer Buulo Burtinimada isku qaraabsanaya ama reer Beledweyne waa arkaysaa. Wuu jiraa dhaqankaas. Laakiin hadda dagaaladii waxay ila tahay inaanan naloo xisaabinin maaragta wax walba. Ha, wallahi wax walbaa qaldamay, ka fikir adiga.
Aad iyo aad.
Wax walbaa qaldamay. Waxaa imaaday dadkii oo magaalada u dhasheen ma joogaan, dad kalaa imaaday, baadiyaha ka imaaday.
Waqti la isku qaban kara baa dheh.
Xamare xataa arrintaas ku arkaysaa, ma ahan keliya gobollada keliya maaha. Xaafaddaa ku dhalataa tegee, intaa ka imaata haddaa lagu weydiina, kan xaafadaada ku jira oo gurigaada inuu ku jira laga yaabo Ha, waxaa leedahay wallahi saaxiibaha intaa ku dhashay saaxiibo.
oo kiri ku jiro.
Marka wax jira waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay u noqonaysaa dadkii odayaasha ahaa ee dadkan hogaamin jireen, ee u talin jireen oo dhihi jireen, deris wanaag ka sheekeyn jireen, dadkia meesha ka baxeen. Marka taasna waa tan haddana laga rabo inaan dib u soo nooleyno.
Dagaaladii Soomaaliya waxay abuureen oo aan filayo inaan qayb ka noqon karno markii la taxliiliyo, qabaa'ilkii Soomaalida waa la kala bartay. Dhaqankoodii bannaankuu soo baxay. Qabaa'ilka siyaasad ahaan wanaagsan ee wax lagu darsan karo, qabaa'ilka dhaqan ahaan wax lagu darsan karo, qabaa'ilka lala degi karo. Waxaad moodaa dagaalkii sokeeye dadka waa qaawiyey. Dad faani jiray maanta waxay ka mid yihiin dadka la leeyahay waxba laguma aamini karo oo dadku ka wada didaayaan. Dad lala degi jiray lalama degi karo maanta oo keligooda meesha ku soo haray. Laakiin haddana waxaad moodaa in ilmahaaga aysan iskuul aadaynin oo aysan nabad haysanin, aysan horumar haysanin, in ay taasna qayb ka noqonayso mataqaana talaxumo weyn oo u baahan qofka in mas'uuliyad la saaro.
Waa saas.
Oo markaa kasoo bilowdo Hiiraan iyo caasimadda Xamar lafteeda laleeyahay 30-ka sano ugu dambeysay waa loo xayirnaa.
Waa saas.
Iska dhaaf inay Soomaali wax taraane, ilmoodii iskuul nabad ku aadi waayo.
Waa saas waay. Hadda iskoolka haddaad tusaale usoo qaatid oo kale, iskoolka qofka wuu koriyaa, social skills uu siiyaa, dad kale oo kala duwan oo la noolaana qofkaas wuxuu baranaa civil education wax la dhaho. Ma ahan keliya xisaabta iyo science-ka keliya ma baranayo, dad si ula noolaado baranayo.
Civic education ka uu yeelana.
Tusaale haddaa usoo qaatid, iskoolka lama aadin keliya dhibka ka imaan karo. Marka wax kaloo wax kastoo kalena taas uga tusaale qaado. Hay-adihii dowladda ma shaqaynayaan, gaabkay samayn karaan fiiri. Amnigii ma jiro, gaab ku samayn kara fiiri. Maxkamadihii sidii loogu talagala uma shaqeynayaan, maba shaqaynayaan, gaabka ka imaan kara fiiri. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa marka dhaqanka inuu xaliyo, inuu odayaashii ay fiiriyaan, ay dhahaan arrinkaas see loola tacaamulaa. Dagaalaa dhacayo. Waagii hore dowladdaa soo dhexgeli jirtay qabaaisha isdagaalaan. Haddii dowladda meesha ka baxdo maxaa dhacayo? Marka waxaasoo dhan waxay keeneen in ay wax badan oo aan lahaan jirno oo dhaqankeena wanaagsan ka mid ahaa ay burburaan.
In meesha Waxaa jira shaki waxa la yidhahdo u dhexeeyo dadkoo dhan. Laba qof dadku maba sheekaysan karaanba oo qofba qof kale tuhunuu ka qabaa.
Saas waay.
Haddii xitaa laysku haysto xil Ilaaha bixiyo, wax samada jira waay, laakiin in lagu coloobo oo aan lagu kala warqaadin oo aan la doodina dhibaato ah.
Waa saas. Waa saas.
Marka tuhunkan iyo siyaasaddan ah in falxasad laga shaqeeyo, waxaan ogahay hadda dadkan isku yimid golahan hadda la sameeyey ee looga hadlayo masiirka iyo talada.
Dadka la yaqaano dad wanaagsan oo la ogyahay waay.
Waa saas waay.
Laakiin dadaa diidan oo la ogyahay inaysan wanaagsanayn.
Waa saas.
Cid dhahaysa mala waryaa dadkan faraha ka qaada.
Saas waay.
Marka mushkiladdu weli waa jirtaa haddaanan qofka xun geed lagu xirayn.
Waa saas.
Dhaqankana waa ku xiri jiray qofka geedka. Maxaa jira hadda maanta?
Horta guddigan hadda la sameeyey inay wanaagsan yihiin waxaa ku ogaanaya dad shaqaysta waaye, dad soo danqaday oo ka danqaday waxa meesha ka socda waaye, danahooda kale raacdaan. Mid ka mid a ma uuna dhihin siyaasadaa rabaa. Haddii ayaga ay ahaan lahaayeen siyaasadaa rabnaa ee dhihi lahaayeen, xildhibaana raba, wasiir raba ee ahaan lahayd, waxayba ahaan lahayd mugta waxaan dhihi lahayd wo meelaa u socotaan waa idin jeednaa.
Dad damac leh.
Ma rabaan. Waxay yidhaahdeen keliya wax ka qaldan gobolkaas yaa rabnaa inaan xal u helno. Marka ninkii diida isagaa laga rabaa wuxuu ku diiday inuu sheego. Laakiin ragga qaarkiis aniga waa sheekaysanay oo ka soo horjeedeen guddigan. Waxaan ku dhahay, walaalayaalow, gogolay ay fidiyeen. Gogoshaas waxaa yimid siyaasiyiintii haddana matalaya reerkao dhan way yimaadeen. Waxaa yimid ugaaskii. Ani gogol ka ballaaran oo lagu hadli kari lahaa ma garanayo. Waxaa qabtiin meesha inaa imaatiin leeyahay.
Marka ninka maqnaada saa cudur qaba. Nin loo diiday ma jirto.
Haddii aa maqnaatid adigaa qaladka iskale.
Waay.
Qof loo diida male, qof aan la raadinina mala oo hadda siyaasadda active ka ah. Marka waxaa fiican inta xoogaa shaydaanka layska naaro, tartiib ahalnimada la hilmaamin. Waxaan siyaasad waa saa sheegtay, aanan la kala gaarin heer oo laysku noco aan la kala gaarin. Waxaa qabtidna aa banaanka keensatid waxyaalaha oo
Qofka hadduusan jirin sharci celinayo oo ah maxkamad iyo xukun iyo askari loo dirayo la xirayo oo uusan jirin dhaqankii la tumayo ama geed lagu xirayo, see loo wada noolaana?
Wallahi inta badanaa hore u soconaysa. Fiiri, qofka xor waa wuu hadli karaa. Markuu hadlana waxaa la dhahaa raalli oo sidaan sax maaha. Ugaaska wuxuu hayaa shaqo oo dadka u hayo hayaa, wax gooni asaga ka hela malaha. Maalin kasta wuxuu u taagan yahay inuu xaliyo. Waxa keliya haddana isku keen haya waa. Sax waay, bini aadan waa ugaaska, waa qaldami karaa, waa lala hadlaa, waa loo sheegaa, waxaa la ugaasow sidaan maaha, waa naga qaataa garta. Laakiin in la dhaho banaanka inta la istaaga la dhaho waxaan samaysanaynaa boqor kale iyo dhaqankeenana kuma jirto, waa ogtahay. Aniga waxaa ahay oo kuu sheegay madrasada oo waxaan taageersanahay ninka la dhaho Dabageed. Dabageed wuxuu ku leeyahay ugaaska haddii laga hor imaado inkaarta kugu dhacdo. Runtiisna waa runtii, because ugaaska wuxuu ka shaqeeyaa wax khayr oo ka shaqeeyaa.
Ay aad iyo aad.
Qofkii khayr ka shaqeynaya in lala shaqeeya waa.
Dabageed marka Dhaqanka waa lagu yaqaanaa asaga.
Dhaqanka waxaa la rabaa in ma taqaannaa la ilaaliyaa la rabaa. Waxyaalaha yarku hadda laiskugu keen jiro isku keen ilaaliya waay, in sidaas loo ilaaliyaa
Ninka keliya oo siyaasadda soo maray xataa qabaa'ilka Hiiraan degan aysan eed ka tirsanayn waaye, aysan u arkaynin nin nin kale ah.
Waa saas, waa saas. Hadda waa ogeed wiikan wuxuu ku mashquulsanaa Jalalaqsi, nabadeyn qabaa'il isdilay oo ku mashquulsanaa.
Weligii qof ma dilaa la yidhahdaa.
Marka waxaa la rabaa Waa rabi kartaa ambition siyaasadeed wuu kugu jiri karaa, laakiin si degan in loo socdo oo ma taqaannaa ahalnimada aan laga tegin marna.
Siyaasadda dilka ma shaqeeyo. Aad iyo aad.
Taasaan aniga aan ku talin lahaa.
Halka ugu dambeeyo is leedahay ka muwaadin ahaan, ka deegaan ahaan, ka Soomaali ahaan markaa fiirisid, xalka xagee laga abbaaraa maanta? Meel fiicanaa la joogaa oo la isweydiiyo maxaa qaldan.
Saas. Horta ayaallo waxaa jooga madaxweyne federaal hadda oo reer Hiiraan aa jooga. Horta waa ogaya reer Galmudug waxay jecel yihiin inay Ceeldheer geystaan, laakiin asagaa sheegay Jalalaqsiyaa ku dhashay.
Aad u fog tahay Ceeldheer.
Xaggaas yaa leegeenin uu dhahaa mugta oo labadii reer oo meelahan hadda Hirshabeelle oo dhahaan qaqablayaasha ka nahay, labadii reer oo ka soo jeedaa. Wuu fahamsan yahay taariikhdeeda, uu yaqaanaa.
Asaa bilaabay dhismaheeda.
Isagaa dhismaheeda bilaabay oo hadda dhahaya warkaalay a idinla shaqeeye. Fursaddaas horta inaan ka faa'iidaysanaa qabaa. Waxaan kaloo qabaa in wadahadalka iyo ma taqaannaa isku tanaasulka in la badiyo, la sheekaysto, si degan loo sheekaysto, la bunaysto, laysku imaado, la kala gar qaato. Ma taqaannaa arrintaas aad iyo aad ay aniga muhiim iila tahay. Fursaddan oo kalena inay soo marinaa dhici karto. Midda kale, waddanka maanta wuxuu marayaa in laga hadlayo benziin in la qodo. Wuxuu marayaa dayax gacmeed in laga dhiso meel Hirshabeelle ka tirsan. Dadku way hilmaansan yihiin arrintaas. Waxaana laga rabaa marka inaan fursadahaas aragno oo dhallinyaradeenna iyo shacabka reer Hirshabeelle ay fahmaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la maraa xuduudda Inaan saarannahay oo laga hadlayo hala sameeyo highwayo iyo connectivity wax la dhahaa jiro, dekadihii inta la hormariyo, highwayo la sameeyo ay galaan Etoobiya waxayna u suuq geysan. Niman asxaaba oo labada gobol oo dhahayaan waa kala tegaynaa, maalin sheekeysanayna dood dheer, waxaan ku dhahay markii federal systemka la sameynayay waxaa la dhahay gobol kasta waa inuu lahaadaa badna lahaadaa, Itoobiyana xuduud la lahaadaa. Xikmad weynaa ka dambeysay. Xikmadda waxay ahayd baddaas horta horumarso, ka samaysa dekado, Etoobiya u suuq geey. Saasay ahayd. Haddaan dhahno waa kala go'aynaa, ma maqasha dad dhahaan Hiiraan State waa kala go'aynaa dad dhahaan, fursaddaas way ku dhaafaysaa horta. Reer Shabeellaha Dhexena waxaa dhaafayso fursadda ah in mataqaanaa xuduudda ay access u helaan. Reer Hiiraanna waxaa dhaafayso inay baddi access u helaan. Hadda ma qiyaasi kartaa qofkii baddaas ay dhaafto fursadahaas ka soo socdo oo bansiinka ugu horeeya, kalluumaysiga ku xigo, oo mataqaanaa dayax gacmeedka mashruuca waxaa laga sameynaya badda agtiisa, mashruuc wuxuu noqonayaa oo waddanka ka faa'iidaysto. Qofkii fursaddaas dhaafta ka waran?
Oo fahmi waayo.
Fahmi waayo ka waran? Ka waran qofkii fahmi waayo? War haddaadan xuduudda Etoobiya haysanin, meelaa u suuq geysanaysa badan ma laha. Qofkii fahmi waayo ka waran? Taas dhanna waxaa noo diidayaa caqligeena si fiican uga shaqaysiin weyne, oo caqligeena intaas ku keenno aan garan weyne inaan dhaafno caqabaadka aan ishordhigno annaga la ishordhigna ileen Inaan caqabadahaas qaadno, whatever ay yihiin, la dhaho maxay tahay, soo saar miiska, maxaa rabtaa, maxaa kaa maqan?
Aad iyo aad.
Qabiilkayga wax lagu yaray. War qabiil ha ka hadlina, waxaa igala hadashaa deegaanka.
Waxaa kaloo ka mid ahayd arrinta ugu dambeyso ahayd in la yidhi marka horeba ku jirta doodda labada resource oo ah dekedda iyo caasimadda kala qaata.
Waa saas.
Oo labada gobolba gobolna dekeddiiu haystaa oo hala dhiso, gobolna caasimadda hala siiyo, muwaadiniintuna ha sinaadaan oo nin walba nasiibkiisa qaado.
Waa saas. Waa sidaas. Waa sidaas. Waa sidaas. Waa sidaas.
Taas maxaa loo diidan yahay?
Tan la dhahayo waa taa hadda usoo socdaba. Qabiilka wuxuu kuu tarayo gooni ani ma garanayo. Waxaa ka muhiimsan deegaanka. Adiga haddaad tahay hadda reer Maxas ama haddaad tahay reer Aadan Yabaale ama reer Matabaan, meeshaa rabta ka joog Hirshabeelle, waxaa kuu muhiimsan dadka kula degan magaaladaas aad joogtid mise qabiil weyn oo dhinaca kale gobolka ka jooga? Aniga meeshaas qofkaas waxaa naga dhexeeya waddadii, iskoolkii, masaajidkii, klinigii, wax kastaa naga dhexeeya.
Dabcan ninka kula degan, ninka kula masaajidkii, Aaskii, qabriga asaa ka qayb galayo janaasada.
Runta waxaa waa ninkaasaa isku qabiiltihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkaasaa isku qabiiltihiin. Marka saas inaan u fikirno aniga ila saxsan. Meeshaasaana loo socdaa hadda. Waa taa la leeyahay qof iyo cod ha noqoto bahasha. Qof iyo codka maxay keenaysaa? War tuuladeena qofkaana na matalaya ama degmadeena qofkaana na matalaya, waxqabadkiisaanu ku fiirinayna, soo ma? Maxaa meesha ka baxaya marka? Hadda ninka joogo Matabaan agtiisa oo Xawaadlaha ah iyo kan Jowhar agtiisa maxaa iska gala?
Isku lahjad xataa kuma hadlaan.
Isku lahjo maaha, isku dan maaha. Waxaa laga yaabaa midna xoololey inuu yahay, midna inuu beeraley yahay.
Isku si fakarayaan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo ma? Marka laakiin ninka ila jooga Jowhar, aniga ninkaasaa isku qabiilna hadda Xawaadla ah oo reer Jowhar ah matalan. Marka caqligeena waxaa la rabaa inuu saas u shaqeeyo oo la dhaho qofka aan ku fiirino, maxaa la dhahaa, waxqabadkiisa. Waataan ka sheekeysanayna maanta, dadaa waxay ku dhahayaan qabiil hebel oo Xawaadla ka tirsan asagaa la eedeynaa matalan, qabiilkaasaa soo jooga meesha, sidaas darteed asaga ha la eedeeyo. Hal qof waaye qofka meesha jooga, hal qof waaye, qabiil maaha.
Qabiil tashtani ma jiro.
Haa, qabiil tashto meel fadhiistana ma jiro. Qofkaas waa la xisaabtami kartaa, inkastoo qofka naftigiisa uu isdifaacayo ku dhaha ani leelama shaqeynin, haddii leela shaqeeyo meelaan gaari lahay oo ku dhaha.
Arrinta oo victimka la isticmaalo waxaa ka mid ah oo qofku ka dhigo nabar ku yaalla. Markii uu wax rabana wuxuu leeyahay reerkeenna wax loo diiday, markii uu wax helana wuxuu leeyahay reerkeenna loo socdaa.
Waa saas.
Goormaa marka kaarkaa la isticmaalaya dhamaanaya oo qofku uusan isweydiinin warniyo ninkaan?
Shacabkaa la rabaa inay sheekadaas dhahaan, saaxiibow raalli ahoo, ma shaqeynayso. Adiga meeqa sanaa joogta meeshaas? 5 sano xildhibaan ahayd ama wasiir ahayd ama madaxweyne gobol ahayd, maxaa qabata ii sheeg. Heerkaas in lagu kala baxo ee aniga ila tahay. Qofka meeloo ku gambanaya ma jirto markaas.
Aad iyo aad.
Laakiin qabiil oo xagga iska joogo oo geelkiisa iska raacdo oo dhib haysanin, mataqaanaa inaa gadaashiisa gashid sax maaha.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ambasador Fatxudiin Cali Cosbito ayuu ahaa oon barnaamijkan ku wareysanaya. Daawadayaal oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato.
Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.